Farxaan Cali Ibraahim Allah aabbahay qarax Soobe ku dhintay koowaad 14-ka Oktoobar oo ku dhintay. Qarax markuu dhacay hoomeydii meesha maris qaraxii dhacay hoomeydii macaa dadka saarnaa dhan way bureen. Aabaheyna meesha wax ku gaareen waana la soo wacay.
Aabiin oo dhintay alla aabiin mata ilaa amatiisa soo baxay dugsiga tu umaay macallin dugsiga ay dugsiga soo socay soo wadada Soomaaliya oo baawud isqeexi.
Aad ayay u xanuun badan tahay inaad weyso labadaada waalid ama mid ka mid ah waalidiintaada. Balse khawaariijta Al-Shabaab aan arxanka lahayn ayaa baday qaar ka mid ah ubadka Soomaaliyeed aan waxba galabsan inay noqdaan agoon iyo rajo, kuwaasoo waalidiintoodii ku waayay falalkii guracnaa ee khawaariijta Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Xudeyfe Aadan Cabdi iyo Farxaan Cali Ibraahim waa laba carruur oo aad u da'yar, waxayna ku waayeen waalidiintoodii qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna weli xasuusan yihiin dhibaatooyinkii khawaariijta Al-Shabaab ay u geysteen noloshooda.
Farxaan Cali Ibraahim Allah aabbahay qarax Soobe ku dhintay koowaad 14-ka Oktoobar oo ku dhintay. Qarax markuu dhacay hoomeydii meesha maris qaraxii dhacay hoomeydii macaa dadka saarnaa dhan way bureen. Aabaheyna meesha wax ku gaareen waana la soo wacay. Qof oo taleefanka qof meesha laga qaaday waana la soo wacay. Waxaa la aabihiina meesha qarax Soobe ku dhintay. Qarax Soobe ku dhintay markii la abartay iyo way isku naxday. Abartay isku naxday waa la baxay qarax Soobe meesha asoo aabahey meyd aa la arkay.
Bismillah, horta magacay waxaa la Xudeyfa Aadan Cabdi Allah. Maalin maalmaha timid anigoo xaafadeen joogna waxaa la aabiin oo dhintay alla aabiin mata ilaa amatiisa soo baxay dugsiga tu umaay macallin dugsiga ay dugsiga soo socay soo wadada Soomaaliya oo baawud isqeexi. Waxaa dhahay hooyo miya aabiin oo dhintay alla umiya dhalaa la soo deeyay. Aawiya dhawaata dhahay waa baxnay xamaweynaha la tagay hawatay waxay dhahay aabbaad waa la qaaday waa dhintay ilaa u naxariistee ee soo baxeen dhahay. Ayaa dhahay habeentii dhan antoo soo ooyan ooyan ilaa amatiis waxaa la dhahay ootintaas dhaaf had waa dhintay ma soo naqanaaye ma soo laabanaaye had ilaahay soo doortay is dhaaf la waqtigiisa dhammaay. Ayaa dhahay aniga habeentii dhan saa ooya iska dhaaf waa iska jiiftay.
Sidoo kale, Cadnaan Axmed Cali waxa uu ka mid yahay carruurta dhibanaha u ah khawaariijta Al-Shabaab, asigoona ku dhaawacmay qaraxii labaad ee ka dhacay Soobe. Waxa uuna sheegay in lugta xabadi ay kaga jirto, mararka qaarna uu xanuun kala kulmo, balse waxa uu dalbaday in laga saaro xabadda kaga jirta lugta.
Markii dhaawacan i gaaraya waxaa jooga qarax Soobe. Ma aanan filayn xabadaa kugu dhaceys, ma aanan isdheenin. Anigoo meesha maraya waxaas arkay anigoo dhaawaca, dad baa waxay dhahaan xabad baa kugu taal. Soomaalida maanta dhegeysano ama YouTube-ka ama waxay iga daawanayaan waxaa jeclaan lahaa inay lacag ii soo dhiibaan oo xabadaa laga saaray inigoo mahadsan.
Garanwaayga Al-Shabaab waxay agoon iyo rajo ka dhigeen carruur badan, waxayna asaay u saareen hooyooyin Soomaaliyeed, waxayna nafta dhaafiyeen dad badan oo aan waxba galabsan, waxayna dhaqan ka dhigteen in ay baneystaan daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ayagoo gabaad ka dhiganaya diinteena Islaamka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.